Waxaa ka mid ah far keligii fool ma dhaqdo bay dhahdeen. Foolku waa wejiga, far qura, laakiin shanta farood haddaad mariso waa maxay? Waad dhaqi karaysaa. Waa mahmaah tilmaamaysaa wadajirku qiimaha uu leeyahay. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay idhaahdaan. Tusaale waxaa inoogu filan haddaynu taariikhda in yar un dib u noqonno, Andalus maxaa ka dhacay? 800 sannadood bay muslimiini ka telinayeen, waana laga soo saaray. Ma iyagoo xoogaa laga soo saaray? Maya, midba mid siduu u tumayey ay isu hayeen ayay magaalo magaalo u kala go'day. Dabeetana maalin walba magaala la qabsado, ta kale uma gargaarto, ila magaaladu magaalada kale waa la cole. Say magaalo magaalo u kala ahayd ayaa loo kala gooyey. Taariikhda qadiimkaa maxaad ka dooni? Tee innaga waddankeenna eegoon, waddankeenna maxaa ka jira? Yaa inoo yimi? Ma Xabashaa inagu soo duushay? Ma gaalo kale inagu soo duushay? Innagaa isku soo duullay, innagaa isku soo duullayoo aan reerna reer rabin inuu la dego, tuulana tuulo rabin. Dabeetana intay inoo fakereen ba waxay idhaahdeen gobollaa u baahantihin intii isku reeraba. Oo see la yeelayaa? Xarrijimihii hore dee reeruhu ma degaane, xarrijimihii baynu iminkana isku dilaynaayoo garan lahnay saynu u kala xadaysanno. Ilaa haddanu dhaha baheblaaye xaggaa mar, baheblaaye xarrijin u jeexnayd ma jira, adhigeeday wadatiyo geeleedoo kolba dhan bay u socotay. Marka waynu dhahnaa ceelkan annagaa lahayn iyo geedkan reeraha iyagaa daaqi jiray iyo gobolkan bay tuuladani raacaysaa iyo kan bay raacaysaa, waynaynu isku dilaawon intay nolosha ka hadhay. Waxaa ku filan Khaliijka maanta waxaa ka yaalla Libiya, Suuriya, Masr. Maxaa ka jira caalam alislaami maanta? Waxaa ka jira inay yareeyadii xalka ka dhigayaan. Ururkii lix ahaaba inuu saddex rabo inuu sii noqdo, in hoos loo sii socdo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Gaaladaa Ilahay ka warramay iyo intaan muslimka jeclayn, haddii wanaag idin helo way ka xumaanayaan buu waa la leeyahy. Hadda ama midowdaan ama isku soo dhowaataan ama caynka ma jecla iyagu kaa. Haddii xuma idinku dhacaanna way farxayaan. Innaga lafteennaad mooddaa qaarkeen inay sifadii gaallada Ilaahay ku sheegaya inay yeesheen. Reer hebel hadduu jabo haddaad faraxdo, haddii uu guulaystana aad naxdo, waa sifadii gaalnimada laga sheegaya buu. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalka dhaqankiisu wuxuu yahay haddaad wanaag heshana waa uu ka naxayaa, haddaad xuma kugu dhacana wuu ku faraxsan yahay. Ayuha alaxiba, dadka badh baa nusuustii markay arkeen in la baaba'ay ayay nusuustii sharcigaa si qaldan u adeegsadeen. Waxay yidhahdeen nebigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ummaddaydu way qaybsami doontaa, yuhuud baa qaybsantay oo nasaaraa qaybsantay, ummaddayduna 73 bay noqon doontaa. Marka waxaan socdaa buu ku leeyay waa aakhiru zamankiiyo 73kii baa la noqonaya. Oo nebigu wuxuu ku yidhi 73 islaag bay noqonaysaa buu kugu yidhi. Yacnii waxaa laga yaabaa 72 marka laysku daro inaanay 2000 oo qof noqonin, inta kaloo dhamin inay hal firqa qura noqoto. Ahlusunna Waljamaaca siwaadi alacdam lilmuslimiin, minority aad u liita inay yihiin, alfiraqi daalla la xisaabinaya. Walidaalika adiga waxaa ku saaran qadarka kama hortegi kartid, laakiin waxaa ku saaran wuxuu yahay inaad ballaadhiso oo naaxisid firqada saxda ah. 73 bay u qaybsamaysaa macnaheedu maaha waa la iska kala tegayaa, macnaheedu maaha 73 kuwa mar quray wada joogayaan. Yaa inagu yidhi 73 kuwa hadday wada joogayaan? Armay qaar kuwii baaba'ee hore tegay yihiin, qaarna kuwa soo socda yihiin. Yacni sharti maaha 73 ku mar qura wada joogaan. Idan xadiidka waa laga yaabaa min xaysu sanad inuu asaxay ama la xoojin karo, laakiin macnaheedu ma aha sida dadka badhay u fasirayaan. Ama walow shaaa rabbuka lajacala annaasa ummatan waaxida walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabbuk. Oo maxaa kuu diiday siwaadulacdamku inuu ku biiro ilaa man raxima rabbuk, inta Rabbi u naxariistay inuu siwaadulacdamku uu noqdo? Idan ayuha alaxiba,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Farduuso Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarkaana safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabey. Kilibyadii hore waxaan uga hadlaynay waxbarashada wadanka Masar, tarbiya, tacliin iyo Azhar labadaba waa kasoo hadalnay. Marka maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax yar ka taabtaabto, hadduu Ilaah yiraahdo, internationalka wadanka Masar. So in badanaa horta aan raadinayo xog ku saabsan, maxaa la dhahaa, iskoolaadka oo internationalka oo wadanka Masar ku yaalo. Internationalka Masar ku yaalana in badan markaan raadiyey xogihiisa, dad badan oo kala duwan horta xogag isiiyeen. So marka Soomaalideena haddaan nahay, meel walbo ku noolnaha, qof walbaba horta siyo wax u arkaa. Dadkii markaa wax ka weydiiyey, qof walbana siyo wax kugu sheegaya. Laakiin waxaan rabaa insha Allah inta badan dadka inta yacni isku ra'yiga inaan, maxaa la dhahaa, soo gudbiyo hadduu Ilaa yiraahdo. Way jiraan dadka qaarkood si gaara ayaga yacni waxbarashada u aaminsan, dadka qaarna si kale inay u aaminsan yihiin. Marka insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan ka hadli doonaa waxbarashada wadanka Masar ee internationalka ah, maadaama dadka inta xogta ugu badan oo laysoo weydiiyey internationalka ay tahay. Please, waxaan kaa codsanayaa, 100 ruux bisaa nooga dhiman 10,000, soo inaad insha Allah noo buuxiso oo, maxaa la dhahaa, tirada naga dhiman aa noo dhamaystirta insha Allah. Hadduu hore subscribe ku ahay, aad iyo aad kaaga mahadcelinaa. Like ta saar, ha la gudbin, siina share garee, asxaabtaada kale sii wada, soo videoga meel dheer u gaaray insha Allahu tacaala. Haddii aadan hore noola soco jirin oo maanta inoogu kaa horeyso, soo dhawaa ayaan ku leeyahay. Dad badan oo waxaa jira ii daawado laakiin subscribe ii ahayn. Please ii saara saa meel dheer u gaarno. So internationalka wadankan horta lacagtiisa aad u badan tahay, oo kuwa ugu lacagta yar waa $2,100. $2,100 waa 100,000 oo wadankan ah iyo wax la jiro. Waa kuwa ugu lacagta yar. Waxaa ku yaala British school, waxaa ku yaala American school, waxaa ku yaalo Canadian school, Turkish school, waxyaabo badana horta wadankan ku yaala oo international ah. Laakiin internationalka markaa xogtooda aad iyo aad u baara, dadka inta badan waxay ii sheegeen inaysan Azhar iyo tarbiya tacliinta caadiga ay waxba dhaamin, just lacagta naagaha meesha joogo kuusoo labistay iskoolku, maxaa la dhahaa, magac international lagugu soo qortay, laakiin waxbarasho aysan waxba isdhaamin. So marka haddii aad tahay waalid raadinayo waxbarasho wadanka Masar kusoo usoo socda amaba ku suganba, maxaa la dhahaa, ilmahaaga waxbarasho u raadsanaysid, tan nationalka bis iska geysa ayaan ku dhihi lahaa, seena lacagna kaaga khasaarin, caruurtaadana macalimiinta xooga ku geli, because sida badanoo yacni lee sheegay, ilmihii adoo intaasoo lacagay ka dhiibto, $2,500, 2,300, 3,000, 3,500 sanadkii adoo ka shubayo ilaa $5,000, in haddana aa macallin usii qabatid xanuun keliya waaye. Marka inteena badanna ma awoodno, intay haysatana Alla subxaana watacaala Allah u barakeeyo. Marka waxaa idinkula tali lahaa inaad, maxaa la dhahaa, iska geysatiin iskoolaadka caadiga ah. Azhar qasab maaha, because Azhar maadaama Qur-aan laysku xujeynayo, laakiin kuwa oo nationalka oo gudaha oo tarbiya tacliinka caadiga oo islaamiga ah, maxaa la dhahaa, waxaa, maxaa la dhahaa, lacagahooda way ka yar yihiin, way ka nidaam fiican yihiin. Internationalkana waxyaabo badan oo wanaagsanin oo dadka ay ka sheegaan jirto. Marka haddiiba wax annaka muhiimadeena waxay tahay waxay sameynayaan oo kale waxba nagama gelin, laakiin tayada waxbarashadana aad iyo aad iyo aad maxaa la dhahaa, ay uga liidataa wadamada kale internationalkooda. Marka haddii aad tahay waalid ku cusub meeshaan, international waxba ha iskaga khasaarinin. Waa xogta aniga aan soo arooriyay insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Soo marka walaalihii in badan iga sugaa, waxaan rajeynayaa inaad fahmi doontaan. Aa idin soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.